Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Faarax Maxamuud oo ku magac dheer loona yaqaan Cabdibuur. Anigu haddaan taariikhda dib ugu laabto, 1945-tii ayaan waxaan ku dhashay magaalada Eyl, meel ku dhow ayraboorka diyaaradda. Baadiyahan ku koray. 64-tii ayaan ka soo tegey, Beledweynaan tegey. Beledweyne muddo haddaan joogay waa ka tegey, magaalada Marka baan tegey. Marka anoo iskoolka Allaahida dhigta baan ciidamada ka soo qortay. Ciidamada haddaan soo qortay, meel Luuqliyaana la geeyey, waa ku jirtay, waa ka soo noqday, Xamar baan imi. Xamar oo markaas maaragtay doorashadoodii ay gelayaan 68-kii, doorashadii wood khasaaro la gelayo. Markaa dowladdii jirtay, anigu waxaan soo gaaray dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan baani koonfur tegey. Haa, ciidamada anigu waxaan ka qortay anoo iskoolka Allaahida dhiganaya Marka baan ciidamada ka soo qortay. Xalanaanu gallay. Xalanaan waxaan ku jiray 8 bilood. Labadii madaxweyneha isbedelay, Cabdirashiid iyo Aadan Cadde. Markaas dhibowga haddaan ka baxnay, Luuq meel la yidhahdaan tagnay. Luuq baan ku xanuunsaday. Xamar baan u soo noqday. Xamar markaanu marka haddaan ku soo noqday kamaba bixin. Haa, inqilaabkii baa iigu dhashay. Waxaa ka tirsanaa caafimaadka Xamar. Markaan imi caafimaadka isbitaalka weyn baan tegey. Dhakhaatiirtii Ruushka waxay noo furtay koorso caafimaad. Halka anagoo ku jira inqilaabkii baa dhacay. Subaxdii inqilaab ku dhacay, ma habeenkii baa doorashada madaxweyne waa tii la dilaa. Habeenkii baa aniga nin hadda magaaladan jooglaya, Bashiir Caato, baa habeenkii meel fadhinay. Waxaa noo sharaxnaa Cabdulaahi Ciise madaxweynaha iyo Maxamed Cali Dacaro ra-iisul wasaaraha. Dowladdana waxaa u sharaxnaa Muuse Boqor oo madaxweynaha iyo Cigaalo ra-iisul wasaaraha. Waxba ma ogin, habeenkii baa inqilaab qabna la kusi. Subaxdii mid guriga iga deganayo shaqo tegey waa dariishad furay. Dariishadda waxaan ka maqlay haweenkoo leh, "Ciidamadii baa xukunkii la wareegay." Aniga odagaasaa igu soo dhacay, odagaa meesha qabsaday baa igu soo dhacay. Macawis iyo dacs baan qatay. Oday mitrisiyoona jooga oo reer Kismaayada baan u tegey, waana ware inqilaabka yaa madaxka oo ila dhaqaaqo. Wuxuu yidhi madaxweynaha Nigeria, Major General Yacquubu Gowon. Madaxweynaha Nigeria ma maqal? Waa maqlaanir. Tanna Major General baa madax kaa buu yidhi Maxamed Siyaad Barre. Waa habeenkii labaad madax calooshaa layga taabto. Adigu tegayo, waxbaan yaana sheeko kugu daaline. Anigu habeenkaasaan ogaa oo Ilaahay xigmadda Ilaahay iigu khabaar weriyey waddankan hadduu odagaa qabsaday inuu baaba'ayo. Sababta waxay tahay ciidanka Soomaalida markaa lambarkiisu 13,000 buu ahaa. 13,000 oo ciidan nin xukumi waayey Soomaaliya oo dhan ma xukumi karo. Inkastuu waxyaalo badan qabtay oo aan laga malaynayna iyo suu meesha ugu raagay. Halkaas ayaa waxaa ka dhacday wadaadadii in la laayey, dadkii maaragtay in maaragtay qabiil loo kala soocay badan. Etoobiya markaan joognay waxayna oran jireen ninka madaxda adeena iyo kan annaga madaxda noo ah kayagaa dhib badan oo dadlayn badan, haddana bayeen kayagaa fiican. Oo muxuu ku fiican yahay? Annaga mabda nagu laaya, qabiil naguma laayo. Waa kelmad weyn moogta. Ummaddu hadday qabiil dhaafto waa ummad qiimale moogta. Marka sidii bay noqotay. Ilaahayna haddee aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Walaa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakuuna khayra." Qoonkaaga oo la xaqiraayo ha ka qayb qaadan maaragtay, qoonqoon yuu xaqirin. Casaa wuxuu mudan yahay yakuuna inaad midka kaa ka khayr badan uu xaqiraayo, qoonqoon yuu xaqirin. Waxaan marka haddee innaga inkaartu waxa inuu ku dhacday waa wixii qabiil baa loo bedelayaa markiiba maaragtay. Intaas markay dhacday dagaaladii.
Galbeedoo la galay oo aan maaragtay ahayn mid siyaasadooda laga fekeray ama la qaadaa dhigay ama dowladii ka fekertay. Sababta waxay adduunku laba quwadood buu ahaa, quwaddii shuuciga ahayd iyo quwaddii reer galbeedka. Marka innaga awal quwaddaa shuuciga la joogtay, ciidamadana dhistay, si xoogana u dhistay, laakiin danahooda hadda iska wato. Dowlad kastaa waxay wadataa inay wax kuu dhisto, laakiin inaadan guul gaarin. Haddaa guul gaartay illa waa ka tegaysaa. Innagoo Ruushkiina naga tegey, Amerikaanna aan helin, ayaanu dagaalkii gallay. Dagaalkana waxaan ku gallay si iska laabkaca. Ciidamadii waa hubkii laga dhigay. Markii hubkii laga dhigaa dagaalkii la geliyey, Itoobiyaankii waa soo jebiyeen dhowr gol. Waa ku jira, waxaan joogaa Wardheer, waaba laygu xiri doonaayo. Anoo Xamarka imaan Dhuusamareebi, waxaa la yidhi laanrooldaa waa qaad, waxaa gelaysaa Faarax Cabdulle Wardheer gelaya. Ninka hornaydaa la ii geeyo heega kalo. Waxaan idhi, war anigu dagaalna aadi maayo. Oo soo kaco, afku iga ursaday, wuxuu moodayay inaan cabsanahay. Waxba ma cabsanay, adigu sheekayaana kugu daalay. Duurkii baa waxaa yimi Cali Samantaro aan la ogeyn, diyaaradda Itoobiyana ka baqaayo, diyaarad jasnaa oo shacaba soo qaato, caaw raba Gurceel inuu ciidamada ka diro, Faarax Cabdullena Wardheer inuu galo, Cali Xuseen oo isna korneylana inuu Qabridahar galo. Goortii Cali Samantar yimi, Ilaahay wuxuu kugu sii daayey, qalbigooda ku tuuray. Ninkaan Cali Samantar buu jaajuusuyo inuu imaanayo ogaa. Saatin horda ayaa xabiska iyo Cabdibiid xabiskaa ka baxaa la yidhi, meeshuu rabaa. Marka addoonka hadduu Ilaahay sii daynayo, Cali Samantar wuxuu ga dhigayaa adeer ruba. Waxba yaana halkaa ku dheeraan. Dagaaladii baa la aaday, dagaaladiian ku soo dhaawacmay. Anoo dagaaladii dhaawacoodii aan ka soo bogsan oo xanuunsan. Waxaan ku dhaawacay meesha Ajisagora, magaalada Xayla Salaas ku dhashay. Waxay ku taallaa Harar iyo Diridhab dhexdood. Halkaasaan ku dhaawacay. Habeenkii baa lay qaado meel Qunuro la yidhaahdo, cabaar u jirta, waa buurta ugu dheer Etoobiyadaas dhulkeeda, Qunuro ay yidhaahdaan. Marka habeenkii halkaasaa la iiga tegey. Adigu qoti baa sooxadii soo qaaday. Qotigii waxay keeneen meel la yidhaahdo Goojaar. Goojaar baa baaburiye jilicsanay baa lay keenay. Halkaasaan maaragtay ka soo baxay. Haddaaban anigu Hargeysa Gabilayaa la geeyey. Hargeysa nin Masriya markaas dhiiggii iga sii daayay feeraha. Markii aan ka soo baxay isbitaalkii iyo inqilaabkii xumaa baa kulmay. Marka inqilaabku markuu dhaca, Xamar baan joognay. Subax waxaan raadiyahaban ka maqlay, wax la ogaadaba maba ahayn, waayo wuxuu ahaa niman saraakiilaa tegey. Waxay tageen meesha la yidhaahdo Balcad agteeda oo taangigu ku leeahaa xero. Saraakiishii baa la xirxiray, laga qabtay, teendha lagu qabtay. Askartii baa la soo kaxiyey. Waxaa la yidhi waddankii Kuubaan baa soo galay ee Kuubaankaa ka saarayna. Marka waxoo dhanba waxay wax iska waa huba hadda ka hor inaadan maqal ciidanka waxa lagu soo kaxeeyey taangiyadaas, Kuubaan baa waddankii soo galo laga saaraya. Marka ina Faarax Goojaa horta inqilaabkaa fashiliyey. Siciid Faarax Goojo oo ciidankii diinta u saaray baa xeradiisa waxaa loo diray saddex taangi. Marka saddexdaa taangi waxaa la rabay xerada inay afarteeda gees intay maaragtay xabada ciidankana xabadeeyaan. Bas Siciid ninkii loo diray taangiga watay, oday laba xidiglaa buu ahaa. Ina Faarax Gooja markii soo kacay wuxuu yidhi, nimankaa waxaan leenahay naga daaya xabadaha, waa kaas. Isagu saasuu u soo kacay. Waxaabaa aqooy mid taangi saaran oo waa kuwaan daheen, maxaa loo yidhi waddanka Kuubaan baa qabsaday. Bas markiibuu taangigii galay, waa la hadlay, wuxuu yidhi mataqaan kulligiin isdhiiba. Inqilaabkii ninkaasaa fashiliyey, halkaasuu ku fashilmay. Inqilaabkii xumaa hadduu fashilmana, waxaa soo baxday maaragtay in debadda maaragtay laga hadlay. Cabdullaahi Yuusuf markuu fakaday uu hadlay, uu yidhi jabhad awalba noo dhisnayd baanu boorka ka jafaynaa, dib u abaabulaynaa. Anigu markaa waxaaban go'aatay intaa meeshaan Joogi lahayd dee Itoobiyadii haddaa ku soo dhaawactay iskaga noqon. Waa soo kacnay, waxaan soo baxnay aniga iyo Cabdisalaam Samantar baa Xamar iska soo raacnay. Waa Novembar 20-keedii 78-dii. Sideedii. 78-dii ha. Waaba inqilaabku markuu fashilmay dabadeedii waxaanu nimi Gaalkacyo. Gaalkacyo maalintaan joognay baa nimankii la laayay inqilaabka. Bes waa soo kacnay, kontaroolkan Garow waanu maray, baabuur qarasida baabuurtu dhulkan ma soo aadaan, shirkiisaan ku jiraa. Xagaafayare nin la yidhaha Xagaafayare baa wuxuu naga soo raacay Gaalkacyo oo ku baabuur la'aa meesha. Tagnay habeenkii jidkaanna halkaana laga leexiyey ilaa Burco uu saa usii qababcaleeya oo waa kii ahaa Boosaaso. Markaa waala halkaana laga celiyey. Ilaah waadan beerka beelinay ya. Hargeysaan gallay, waxaan joognay ilaa 4 habeen. Nin kalaan ka helay. Subaxii dambe waxaan ku dhacnay baabuur Law iyo Caddow socda. Halkaan ciidamadii baa xiray, dagaalkaa laga soo noqday, geed walba waa xiran yahay. Waa Law iyo Caddaanu tagnay, Aboolaana kaxayey, Jabuuti baan gallay. Jabuuti baan waxaanu joognay 7 habeen. Habeenkii dambe Layloon kaga baxnay, Cali Sabiix baan kaga degnay. Dawanle waaba nagu dhow yahay magaala Itoobiyana waa gallay. Subaxdii waxaa noo yimi diyaarad gumartori Hareerga wato, gaashaanla sare Sallaqa Bayani. Bes diyaaradooda noo wada qaaduu yidhi. Wuxuu qaaday Carab Dalla'aan iyo Cabdisanaa Awsanta aftayadiina meesha Carab Dalla'aan oo naga soo raacay Jabuuti iyo midhaandhoo la yidhahdo. Adigu lix baan noqonnay. Labuu qaaday, afartiyadii kalena tareenka ha lagu soo daruu yidhi. Habeenkii baan waxaanu tagnay Diri Dhabe. Hadde saanu u lahayn mataqaan waxaad tegaysaan nimankii oo BM tirtiraya mise wiilal adigu 300 oo Nairobi laga soo ururiyeyo, dhallinyaradii Xamaraan ku niqin. Kooxdii ugu horreysay baanu Erar Gootaa isugu tagnay. Halkaasaanu halgankii ka bilownay.
Markaa ragga halkaa joogaa ka xasuustaa saraakiisha?
Raggaa saraakiisha nin aanan aqoon waaba yaraaba. Waxaa ugu garansaday ninka Maxamed Abshir Cali Weyrax oo kornaylkii. Waxaa joogaa nin kale oo isaga isku reer hayeenoo kabtanoo magaciisa hadda waa iga dhuunsan yahay baa jooga. Waxaa jooga, Ilaahu aadan beerka beelinay, Diridhaba xerada markaa ayaa kaloo jooga Carab Dalla-aan oo annaga nala socday oo mujir ciidamada ahaa. Ya, Ilgiir wuxuu jiraa markaa Adisababa oo waa naga soo horreeyey annaga. Ilgiir Cabdullahu la fakaday. Cabdullaahina waxaa la fakaday Ilgiir nin la yidhaahdo Kabtan Ferey. Ilaah aadan beerka, saraakiisha intaasaa la fakatay. Laakiin wuxuu watay nin dhowr nin oo sootofshishaal ah oo ayana niman aada u wanaagsana. Ina Cumar Xaaji baa markaasna wuxuu la fakaday haa guruub kumaandoos ah oo aada u firfircoona oo tababarka iyo ku wanaagsanaa oo Faanda ku jiray, inaya ku jiray, haddii mana Calidheer, niman kumaandoosoo sootofshaala oo aad iyo aad u dhisnaa oo saraakiisha inay ka waxbarasho sarreeyeen. Ma Siciideer hadda sargaal waaba ka khatarsanaa. Marka Wardheer baan waxaan ka furay isbitaal Disheembar 27-kii Disheembar. Novembar baan galay, Disheembar baan Wardheer ka furay. 78-dii, anoo ahaa ninkii ugu horreeyey oo jamhad mucaarada meel xoogu daaweeye ka fura. Taariikhdaasaa ma aragtay dadku wuxuu waxaysto. Anugu hadda ninkii ugu horreeyey jamhad mucaarada isbitaal ka furay.
Isbitaal ka furay baad ahayd.
Ka furay, haa. Marka waxaa ii yimi maalintii dambe Abshir Muuse oo laga soo dhigay wasiirka gaashaandhigga iyo in Maxamed Abshir Cali Weyrax oo laga soo dhigay taliyaha ciidanka. Hoos baa layla foqolay, waa jiraan nahay oo Itoobiyaanka wax naga qaban waaye, na daawey. Labadoodii waa dhinteen, Alla yaa arxamo. Nimankiis 2 maalmood waxaan gaarin baa awal baan hadda Ruush belaa la shaqayn jirayo, daawaan isugu dardaray, Ilaahay waa caafimaadi.
Waxaan ka shaqaynayey magaaladaas, Ilaahay maqaadiirtiis, 2 sano iyo wax la jira.
Wardheer.
Wardheer
Ilaahay. Yaal markaa weli lama dirin.
Awrlayaal markaan Wardheer imaanayo markaasaa la diraya, adigu bil ka bacdi baan awrayaal la diray. Wardheer waxaanu ugu nimi iyadoo aan wax reer baadiyaa deganayn. Dadka waa laga raray, Gallaadi agteedaa la geeyey. Dhinaca Ogaadeenkana way ka fogaadeenoo magaalada hadde in isolation baa laga dhigay. Ciidan Etoobiyana baa saa ugu wareegsan oo taangiyaal maaragtay, 40 taangi baa waxay ugu wareegsan ilaa saas. Waa wax soo gala iyo wax dhaqaaqa midna ma leh. Wardheer haddaanu joognay adigu muddo 2 sana, ciidankii xoogaysayo fiicnaayo gooraanu haysanno ciidan fiican baa wuxuu u tegey Maxamed Siyaad Barre, ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat. War jabhad baa laygu furay, maxaan sameeyaa iyo tala keeno. War waxaasuu yidhi, annagayna soo mareen oo Libiya jabhadan lakaga furay, meesha ay joogaan ku baabi'i. Yaa soo artaleeriyo hub ma haystaa, rasaas anaa ku siinayo. Waa tii weerarkan lagu soo qaaday 45-ta casha. Ilaahay maqaadiirtiis, weerarkaas ay wax qaadi waayeen baa Soomaaliya oo dhan ciidankeeda waxaa ku dhacay muraal jab. Haddee waana isugu wada kuuye Cali Samantar, Cumar Xaaji, kulli meeshay isugu wada yimaadeen. Ilahay maqaadiirtiis, waxba waa qaadi waayeen. Taangiistaa yimi, ciidamadii uu ka saaray magaalada 13 kilomitr, 12 kilo, 9 kilomitr geeyey, waxba way qaadi waayeen. Marka weerarkaasaa wuxuu noo ahaa waxqabadkii ugu weynaayo ay dowladda Soomaaliya noo qabatay, oo meeshii hadday wax qaban waayeen ciidamadii waxay bilaabeen fakasho iyo muraal xumo. Naga tago 45 casho haddayna garaacayeen. Markaas waxaa dhaawacyadiibaa hore annaga ninkii yimaadoo dhaawacaba, anugu awalbaan waxaan lahaa baraatig Ruushkii aan la shaqayn jirayo, hal nin teetara noogama dhiman, Itoobiyaanka intaasaa ka dhintay. Marka waxaa la sameeyaa calaamad lagu yaqaan ninka teetana inaan lagu dirin oo aan laga halmaamin. Halkaa gacanta waxaa lagaga xidhayaa sharooto, waxaa lagaga dhigayaa ninkaa teetana laguma durin, si goortuu xagga tago teetana loogu duro. Marka nin la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Korneyl Xuseen miya Uraaga baa wuxuu yidhi, ninka Wareer idiin jooga oo dhakhtarka maxaa leeyahay magaciisa? War waxaa noo joogaa nin farmayeeriyaho Cabdibuur la yidhaahdo. War ninkaasi farmayeeri maahe, hal qof teetana idinkama dhiman, annagana intaasaa nooga dhimatay. Ninkaas maarag, wuxuu yidhi ninkaas dallacaadda la siiyo, birimiyada la siiyo dhakhaatiirta tan ugu sarraysa waa in la siiyo. Wixii wax laga soo dhowr suulo jeenisa, 20 kiilo oo kafeega Etoobiya dhaqadarayo, waxaa laga soo dhigay boorso weyn iyo laba bukis oo hadiyada maaragta. Dagaaladii waxaasaanu ka soo maray. Nasiib wanaag waa tii la helay lacagtii Libiya, waa tii hubkii la helay, waa tii wixii gacanta lagu dhigay. Markiiba aniga waxaa igu dhacday iimaan darro ah hoggaaminta jabhadda. Qofa waxbaa ku dhaca moogta. Halkaasaa xoogaa maaragtay iskaga hornimi jabhaddii.
Xagga gabayada waad ku fiican tahay.
Gabayada waa wallaahi gooraa rag iska dhicinayo waa lay baray hadda, moogtahay.
Maxaa ka haysaa gabayada?
Haddii adiga jaamacad baa hadday, moogtahay.
Xagga dumarka ayuu ka gabaydaa iyagana guurka?
Maya, xagga dumarka waxaa anoo jabhaddii joogaba mid yaroo gabaroo cas baan arkay, soo kuwaaba daba yaacaya. Anugu Wareer waa inta lacag ma haysto. Markaasaa habeenka dambaan habar reer Abegeriya baan laba tarmuus soo ka soo daysaday, gogol baan ku dhigtay, been kuu sheegi maayo. Marka dhowr kalaa gogol dhigto, 20 geelaan bixinaynaa, 30 baan bixinaynaa. Adigu arrintii waxay socotay iyo waxay socotaba, aniga Diridhaa la ii masaafiriyey xoogaa maaragt. Halkaas Adigu laakiin ma harin. Waa dambe oo soo noqdayoo gabadhi Amerika dee baabuur wiiw ahay horta carruurta ii dhashay toddobada carruura. Marka ogaadeenkaa gabayga soo dabatiriyey aliyaan Cabdi, haddaad Ciise iyo cudud ku faanaysid, ogaadeen camiran baan caymaha degahe cagta waxay ku haysaabaa sow carmali maaha, waa majartoona waa soo furaya. Marka jawaabtayda aniga waxay noqotay nin caraysan baa gabay tiriye, aroos baan ku jira. Nin caraysan waa gabay. Waa damaa waxaa guursaday nin jabhadda ahaayo Xirsi Bidaar la yidhaha, tiqiidiyo kale maqa oo baa Ciise Maxamuuda wuxuu guray gabar reer Dalal ah oo reer Xirsiya oo reer Awcaliya. Allahu akbar! Ashilaaba loogu yima loo soo ardaagalo wanan iyo buu u qalay. Subaxdii baa la yimi, war ninku yuu yahay? Wax labadooda waxaa ninku waa Ciise Maxamuud. Oday habeenkii oo dhan ku riyoonayay inuu daqay cunay, subaxdiina xagala roogayay baa gabay tiriya. Wuxuu yidhi: cebeebo nimankii ah curadka Daarood wixii cado laga yeeshay bay calafti moodeen, kanay Cali iyo Haaruun gasho oo ceelus kor u dhaafto ama nimanka reer Cabdulle wel cilmi la raacdo. Cabud waa kanay guursatay nimanka cawliyahana bal cadaab la geeyey. Maxaa Ciisena u geeyey? Ogaadeenna mar hadday yidhaahdaan cadaab la geeye waa wax dhibay oo kuleeyey. Ayaan dana qabdaartay waxaa nimanka biraan ballan la leenahay, lixdaa lix u dhigmaa baanu kaa rabnaa meel heeraan soo marnoon. Hadda shaydan baa kuu saqiraya shaydan ku jiro. Maalintii la siiyo waxaan idhi nimay ogaadeen annaga in Cabdulle Xasan baa noo yimi, ka ogaadeenoo noogu horeeya gabar ha la isiiyo ina islaadaan aadan baa la siiyey. 40 tiyo dhibaadana waa loogu soo raray. 10 sano markuu qabay oo aan waxba loo doonan dhibaadna loo diro buu wuxuu yidhi gabadhaa ninkii dhalay wax alla wuxuu doono xurmaha bixina ha ii yimaado. Islaam Faaraxo walaalkeedaa wuxuu u qoray warqada, wuxuu yidhi faraska Xinfanin la yidhaahdo ha ii soo dhiibo. Xarigii wuu bixiyey Xinfanin. Haa, marka waxaan nimi anoo abaalkaas aan idinku lahay 10-ka sana jeermaano waxay ii qortaa ogaadeen abaal inuusan gudin reer Cabdullo la yidhi abaal ma gudaan. Ilaah uu nooga meel, ilaah uu nooga meel bixi abaal yaa bay leeyihiin kulligood sanqadaa laga hadlayaa, ogaadeen abaal ma gudaa. Marka haddii gabay bilowdo weligee Harti iyo ogaadeen uu ka bilowdo cunto reer Cabdulle ku turunturoodeen buu gabayga ka bilaaban jiray. Waa tii awowayaasha Halac iyo Cali Dhuuxiyo ka gabi jireen. Aniguna meesha awowayaasha Cali Dhuux iyo Cali Sharmaarke iyo goorta cuntada ku turunturootaan gabayga marin jireen kama fogaanayo. Ani waxaa caadadiin tahay inaa calaf u doodaanee casir jaahil baa kula haray iyo rubi cambuulaahay cirka nimanka degey baan gabdhaha caanad laga siin. Annagu Jarmal iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo waxaasaan kala guursanaayo yaradii waxaa goormaanu ka ilbaxnay. Ma wixii cirka nimanka degey baan gabdhaha caanad laga siinay niman ceenadaa guursaday iyo curadkii Daarood curaafaysataa iyo dhargana calaf u sheegay aba caqli waxay lahayd maalintii Ciise guursaday. Inkastoo caruus loo dhigay oo cadarra loo iibshay, weli waxay ka ciishaysan tahay labadii cayngosh haan caanaha oo gabdhaha lagaga soo xiro 50 kilomitir ama 40 kilomitir oo heblo u taka kaafurta la yidhaahdo. Gabdhihii horta waagii baa laga mamnuuca ogaadeen, dameer iyo rati baa loo bedelay.